Toogasho habeennimadii xalay ka dhacday xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa ka dhalatay dilka saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada Imaaraadka ee Soomaaliya u joogay howlaha ciidamada iyo weliba saraakiil kale oo ajaaniba oo ka shaqaynayay tababarka ciidamo Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada Imaaraadka iyo sarkaal sare oo u dhashay dalka Baxrayn oo Muqdisho u joogay howlaha tababarka ciidamada Soomaaliya habeennimadii xalay lagu dilay gudaha xerada Genaraal Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in toogashadan uu geystay, sida goobjoogayaashu ay xaqiijinayaan, askari ka tirsanaa ciidamada la tababarayay, kaas oo qoragiisa inta uu la soo baxay baas mariyey saraakiishan oo goob masaajidka ku dhow xeradan ku dhex yaalla ku sugnayd. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay waxa uu si deg dega u booqday cisbitalka Digfeer oo lagu dabiibayay dhaawacyadii. Saraakiisha la laayay waxaa ku jira sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Imaaraadka ee Soomaaliya howlahooda qaabilsanaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.